Dowladdaana dhiggaasa asagaa noogu dhiirano, haddii uu dhex fadhiisto biyihii soo dhiraaya, dhallinteenna habsaantay shaqaduu u dhammayno, kurteen waan dhargaynaaye. Ragow, dhowrkan saneeto kursigaa idin dhex yaalla jananka aan u dhiibno, Dhagacaleen ha la doortooy.
Waa munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen taliyii hore ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarshe, odayaal, waxgarad, kaasoo uu ugu dhawaaqayay Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaleen inuu yahay musharax xildhibaan oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Axmed Dayib oo ah wiilka uu dhalay musharaxa ayaa ugu horreyntii ka sheekeeyey taariikh nololeedka aabbihiisa.
Bishii 1-dii bishii saddexaad 1958-dii waa taariikhda u dhashay aabe gobolka Hiiraan. Wixii ka dambeeyey wuxuu kusoo biiray 80-kii laga soo bilaabo ilaa 85-tii secondarygii Afgooye, 88-dii kuliyaddii Axmed Gurey ee militariga, 2001-dii ilaa 2005-tii Jaamacadda Banaadir qeyb sharcigeeda. Kadib koorsaad ayuu kusoo qaatay waddanka Malaysia. Jagooyinkii iyo xidigihii uu soo qaatay waxay bilaabatay 83-dii leyli sarkaal kuliyaddii Jaalle Siyaad, 84-tii dallacaad xidigle, 87-dii dallacaad dhamme, 90-kii dallacaad gaashaanle, 2000 dallacaad gaashaanle dhexe, 2005-tii dallacaad gaashaanle sare, 2009-kii dallacaad sarreeye guuto.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaas Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ku bogaadiyey inuu u qalmo kursiga uuna yahay shakhsi u soo halgamay dalka Soomaaliyeed.
Dhagacaleen waa nin qaranka Soomaaliya uu leeyahay, qiimana ku leh kuna sharfan. Weliba boliisku wuxuu dheer yahay, shaqada boliisnimada way ka duwan tahay shaqada militariga. Maxay uga duwan tahay? Ninka boliiska ahi waa nin shacab oo shacab ku dhex jiro, oo og shacabku muxuu ku nool yahay, oo dhibaatada shacabka taabana qabo maalin walba taabanaysa asaga, mid la xiray, mid la dilay, mid wax laga xaday, mid waciisi. Qoladeeda militariga ka timid problemkaas ma qabno, maba naqaanbo, sababto waxaa weye dhinaca kalaan jirnay, dhinaca ma jirno. Xildhibaanka ninka soo noqonayana waxaa looga baahan yahay nin bulshada fahmi kara oo dhibta bulshada dareemi kara oo maxaa loo baahan yahay dareemi kara. Marka waxaan leeyahay Dhagacaleen wuu ku habboon yahay.
Aniga waan maqlay dad badan baa kursigaa u sharaxan oo kala duwan. Aniga shakhsi ahaan waxaan rumaysanahay qofka ugu mudan Dhagacaleen inuu yahay inuu kursigaa mathalo.
Axmed Dhagacaleen intuu jiro labadeeda isnaqaanaa, waxaanu ku aqaanaa samaan iyo fiicnaan. Ninkii kursigaas qaadan lahaa oo ciddaas anigu hadda waxaa liigu soo dhaweey un inaan saaxiibkiis ahay, ninkii ciddaas matabixin lahay waayo. Insha Allahu tacaala waa ducaynaynaa, wax kale oo aan hayno male, Ilaahay inuu ku garab galo.
Waxaa waaye waa soo dhoweynayaa Genaraal Dhagacaleen, waa nin walaalkaya, waa soo dhoweynayaa musharaxnimadiisa, waxaana filayaa in uu reerka wax badan uu u qaban karo iyo kursiga.
Waxaa soo haray, walaalayaalo, kursigan Hiiraan buu yaal. Beesha Shiikhaaleedna halkaa kursi baa Hiiraan ka yaal. Qudub iyo loo boga xabadi ooma taal. Magaca unbaad leedihiino, walaalayaal, naxfiga waa wada leenahay, ergaan idinku nahay, kursiga odagaa noogu dhiiba.
Gunaanadkii waxaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey musharax xildhibaan Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacleen, isagoona sharaxay sababta uu isu soo taagay ka mid noqoshada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa in mataqaanaa ishaga aan isu soo sharaxay in xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee Hoob 86 ah inaan isu sharaxo. Idinna waxaan idin weydiisanayaa inaad codka igu kaalmaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu marka hore noo sakhiro, marka labaadna nagu ceeb asturaan Ilaahay weydiisanayaa. Intaa kadib markii la kaftamo, siduu sheegay Jenaraal Daahir u sheegay, dadka badanaa ciidamada ka yimaado xisbi maaha.
Hal xisbi ama hal mataqaanaa ii sheeg siyaasad oo annaga Ilaahay baar waa gadaashaa ina taagan ma jiraan. Annagaa isu xisbi ah, annagaa isu wadani ah, annagaa isu soo sharaxnay, annagaa mataqaanaa rabnaa inaan ummadda u shaqeyna u baahannahay. Sidaan maalintii aan annaga ka nimid guryaha iyaga ee qaranka Soomaaliyeed ciidamadiisa aan u qorannay oo kale ayaan rabnaa inaan siyaasaddana u qoranno annagoo keligayna. Marka waxaan idiin sheegayaa in aad aan hortiina ka caddeeyo xisbiyada hadda jira xisbi aan ka tirsanahay ma jirto aniga. Mana rabo ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan haddaad codkiisa siisaan inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maxaa yeelay xisbigu Ilaahay baari waayo waa qayb, laakiin xisbiyada markii laysku daro waa ummaddii sooma. Marka waxaan rabaa xisbiyadoo laysku daray oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban tahay inaan u adeegna rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah, oo aanan xisbi gooni ah iyo dad gooni ah iyo urur gooni ah midna inaanan ku ekaanin, ee ummaddaa Soomaaliyeed magaceedana lagu doorto, magaceedana inaan ku shaqaynaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyan ummadda Soomaaliyeed inaysan danteeda aysan garanin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed inuu danteeda Alla garansiiyo, maxaa yeelay danteeda waxaa weeye midnimo waaye, waxaa waaye isu tanaasul waaye.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.